Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga oo saddexaan waa Suleymaan Xasan Cabdi. Waxaan ahay ganacsata oo Mombasa ku nool. Marka magaalada Mombasa Soomaali badan ayaa ku nool. Waxay ka tirsan tahay lix sub county ay ka tirsan tahay magaalada Mombasa. Soomaalida meesha joogtana wax oo connection oo war iska hayaan ma laha. Marka waxaan rabnaa Soomaalida inaan isku keenno, mideyno, u hagaajino center ay hadhow ay communication ay lahaadaan oo mideysan, Kisauni midka joogo, Likoni, Jomvu, Changamwe and Mvita. Marka waxaan rabnaa Soomaalida Mombasa degan in tirada rasmiga aan helno oo populationka ayaan rabnaa. Kadib marka wixii planning loo sameeyo oo dowladda xaqeeda loo soo dhiciyo ayaan diyaar u nahay, maadaama ani ahay nin dhalinyaro inta ku noolaa intaasoo sano, iskuul inta ka dhameeyey, jaamacadna ka dhameeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaalida xaqooda iyo waxooda aan usoo dhicino, maasha Allah, anakoo jumle ah. Aniga waxaan u taaganahay kursiga Tononoka Bondeni subcounty Mvita baan u taaganahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in Soomaalida laisku keeno, xaqooda loo doodo, because hadda ka hor hadda waxaa jirta arrimo badan oo Soomaalida ay ka warhayn, oo badanaa magaaladan ay ku nool yihiin Mvita, three quarter of business Mvita ay ka controlaan. Example, wax ilaa unto ay Soomaalida ay ka helaan ma jirto dhinaca bursary-ga. Bursary waa la qaybiyaa, ilaa hadda wax soo gaara ma lahan. Waxaa kaloo la bixiya youth fund oo Uwezo Fund, waxaas dhan Soomaalida way waayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in Soomaalida markii laisku keeno, la ogaado, musharax soo gashtaan, waxay helayaan waxyaali dhan, rights ka maqnaa dhan way wada helayaan. Maadaama insha Allah waxaan filaynaa wixii Soomaaliya oo taagan in laisku keeno, la midoobo. Marka dad oo dowlad u bisil baa la rabaa inaan la helo. Dad oo duur ku jiro ma rabno. Dadka waa inay soo baxaan, codadkooda muujiyaan. Hadda maadaama Mombasa ay tahay 530,000 oo kuuraha Mombasa taala, 50,000 and above waa Soomaali vote. Marka laga hadlo population ma la xisaabi karo, waa intaas, laakiin marka laga hadlo voter register waa 50,000 iyo above waay. Marka codkaas waa cod xoog badan oo hataa MP soo gashan karaan waay. Sida Nairobi aan ugu leenahay, maxaa la lahaa, MPL iyo MCA, waa inaan Mombasana ku lahaana the same, because xaqeena ayaan Soomaali xaqooda uu maqan yahay, Mombasa ka maqan yahay xaqooda. So hadda ka hor waxaa jirtaa Mombasa waxaa jirtaa kuraasta MCA ga la qaybinaya, hataa minority lagu lahaa oo Soomaali la siin jiray, in hataa hadda kursigii la waayey oo dad kale loo magacaabay maal dhow oo hadda just 6 months ago. Marka waxaan jeclaan lahayn in Soomaalida la isku keeno, data loo hagaajiyo oo magacadooda dhan la wada qoro, qof walba meeshuu joogo kii dhibaateysan wax loo qabtaan jeclaan lahayn, insha Allah, biidnillah.
Waa garta. Waxaad ka warantaa arrinta ka dhawaajisay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Goorma ayay kula tahay in xilliga aad bilaabi kartaan qorshaha si dadka aad ku ogaanaysaan, aad kusoo koobaysaan lixda sub county ee Mombasa ay ka kooban tahay?
Wallaahi waxaan jeclaan lahay ba bishan gudaheeda in la bilaabo, 3 biloodna gudaheeda lagu soo afjaro oo la qoro dataka dadka dhan joogaan Mombasa. Waxaana jeclaan lahayn Soomaalida inaysan aadin North Eastern, Wajeer, Garis iyo Mandera la aadin, oo maadaama inta ganacsi lagu leeyahay, ganacsigooda inta ay dad ku lahaada intay joogaan, oo because wax ma taraysa intaad xagga aaddo North Eastern kuura soo rido, haddana Mombasa kusoo laabato, ku noolaato. Taas waxay ku qabanaysa malo, because dowlad baa ka soo dhistay, dowladdii inta ku badbaadin lahaydna waad ka tagtay. Marka maadaama inta aad ku nooshahay, ganacsigaada inta uu yahay, waxaa fiican in dad oo dowladda aan soo gashano oo MPL iyo MCAs aan soo gashano xaqeena iyo business iyo isku xirinta iyo politics waa two things that need each other la. Politics waxay saameynaysaa businesskaada, ma fahmi? Marka hadda politicskaada hadduu okay yahay, businesskaadan okay ayuu noqonaya, insha Allah, biidnillah. Marka waxaan filaynaa in politics wise aan Soomaalida ka dhisno Mombasa, insha Allah, anagoo isla wada jirno oo isla wada shaqeynayno, maasha Allah.
Waxaan la soconnaa guddiga doorashooyinka IEBC inay shir Mombasa ku qabteen 2 maalmood ka hor, sheegeenna bisha soo socota ee 10aad inay bilaabi doonaan exercise-ka diiwaangelinta dadka codbixiyaasha. Waxa uu yahay talada aad u jeedinaysa dadka codbixiyaasha aad lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida joogto magaalada Mombasa, codka bixi marka la bilaabo exercisekan oo voter register marka la bilaabo, dadkii oo ID-ga haystaan Kenyaanka ha tagaan, ha soo register gareeyaan, so that we increase the number of voters, so that chanceska anaka aan ku lehna Mombasa aan 100% ka dhigna, insha Allah.